Dhammaan madaxda kala duwan ee golayaasha dowladda iyo martisharafta kale, ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo martisharaftaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimayaal iyo madax badan oo kala jaadjaadina waa joogtaa. Carabka la wada marin kari maayo, dhammaantiin waa salaamantii. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan buugga uu qoray Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo nin weyn oo oday waayo araga oo muddo dheer dalka u soo shaqeeyey, inaan maanta kala soo qayb gallo, anigoo kuwii horena kala soo qayb galay, oo maantana caawana ay farxad noo tahay inaan kala soo qayb galo qaybtii labaad ama majalladii labaad. Ma runtii marka xaqiiqada lagu hadlo, dee waa sidii wasiirka maaliyadda u sheegayo. Aniga ambasadorka xalay la soo hadlay oo igu yidhi waa habeen dambe. Cawil baa ila soo hadlay. Buuggana iminkaaba igu horeysa, buuggan maan akhriyin, laakiin qaybtii hore aan akhriyayoo weliba waxna waan ka qoray. Waa laga yaabaa inaad aragteen oo qoraalkaa social media ku aragteen anoo isbarbar dhigaya bugaag kale oo doodi dhex martay isaga iyo buugga uu qoray, Allah u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib. Marka labadaba waa akhriyey. Marka wixii iga soo baxay anoo labada buug isbarbar dhigaya ayaan qoraalka qoray dheer. Marka horta marka aad doonayso inaad taariikhdii Somaliland wax ka ogaato, tii Soomaaliya wax ka ogaato, tii ilaa kuwii u dambeeyey, aad iyo aad iyo aad buu xil isaga saaray qaybtaa hore anigu aan akhriyey Ambasador Cawil. Taariikhuhuna inta dhacdooyinkaa maaha. Dagaal baa dhacay 88-kii baa SNM soo gashay, magaalooyinkii baa la duqeeyey. Intaasoo qura taariikhu maaha. Taariikhu mulaabasaad waxyaabaa ka dambeeyey bay leeyihiin oo lala akhriyo. Marka dadka qaar bugaagta waxay ka eegayeen qoraallada dareemadii Somaliland iyo si dadka Somaliland u arkayeen. Dadka qaarna waxay ka eegayeen sida Soomaaliyada iyo Soomaali weyn oo kale. Marka buugga Cawil aad eegto, aad barbar dhigto matalan buugga uu qoray Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo isaga laftiisu taariikh aad iyo aad u badan ka warramaya. Marka qadiyadda Somaliland iyo dhacdooyinka Somaliland iyo xaqiiqooyinkii Somaliland iyo taariikhaha aynu hibanayno reer Somaliland markaynu nahay dhalinyaro iyo dadkii aan soo gaadhinba, xaqiiqada waxaa ku fadhiya buugga Cawil. Buugga Cabdilaahi waxaa ku badan anaaniyadda. Haddaa akhridaan, aniga, aniga, aniga iyo taariikh qofku uu isku dhisayo. Laakiin taariikhaha xaqiiqooyinka ah ee matalan Somaliland ka mida markaad soo qaaddo, markii dagaalkii labaad dhammaaday, Ingiriisku gobolka o dhan wuu la wareegay, Talyaanigii iyo xulafadii waa la jebiyey ilaa Xamar. Markaa Ingiriis baa gacanta ku hayay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Bevin la odhan jiray ee Ingiriisku wuxuu diyaariyey qorshe uu baarlamaanka Ingiriiskana ka soo ansixiyey oo ah in Soomaali la isu keeno. Dood baa ka dhacda. Yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey xisbigii SYL. Qof kastoo dafiraa haddana marka dambe uu qiraya, bugaagta iyo taariikhda ay ku wada qoranta, sababaha wax kalaha lagu sheego. Marka wafdidii innaga halkaynan ka tegey 48-kii bay tageen. Waxaa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye baa ka mid ahaa, Xaji Cabdiwaraab oo dhallinyaraa baa ka mid ahaa, salaadiintii reer Hargeysa iyo kuwii Somaliland iyo odayaal badan baa ka mid ahaa. Iyagoo ajendahaasay la tageen, laakiin waxba way u socon waayeen. Tii 60-kii markii laysu yimi ee laysu wada yimina, ee aynu inagu 10 sannadood oo Soomaali weyn u qiiraysnayna, way banjartayoo qoladii Soomaaliya waxay isku dayeen ee Aadan Cadde ay hogaaminayeen inay wafdidii Somaliland dib u noqdaan oo ay midnimada ka noqdaan. Laakiin sida taariikhda o dhan ku qoran, wafdidii Somaliland baa ku adkaystay inay midnimada aqbalaan. Iyagu markaa reer Soomaaliya waxay qaybsanayeen qolada Puntland iyo qoladii Xamar iyo xilalkay qaybsanayeenoo waxay islahaayeen xilalkaana laydinku soo qulqulinaya. Laakiin Picture ka weyn iyo qiiradan iyo Soomaali weyntan iyo waxaa xisaabta ma uga jira. War ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha qaybsateen bay qolada ugu soo dhigatay bay islahaayeenoo, iyo xilalkii iyo janankii militariga iyo kii booliiska iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii daakhiliga. Markay idhahaan war waxaa iska daayo midnimo bilaa shuruuda, markaasay albaabka ka furay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadda labada gole wada dhegeysateen, waa ka sida fiican fiican ugu faahfaahinay taariikhaha. Marka Somaliland dhinaceeda laga soo eego, cid kasta ha qortee, buugga Cawil baa runta ugu dhow. Soo wada akhriya wax oo dhanoo cid kasta la soo akhriya. Laakiin Cawil xilligii dambe siyaasaddu aada u galay iyo udubtii iyo wasiirkii maaliyadda iyo howlihii iyo ciidan badan bay islaayeenoo, dabadeedna qaar badan baa dafiraya oo odhanayaan war ma ahe, isaga kuwa kalaa ka fiican. Taas horta waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoraaga, dadka qaar qoraalada way soo minguuriyaan, laakiin Cawil waa qoraal runa. Sababtu wax kale maaha. Horta qoraagu marka hore waa inaad xiisaysaa, waa inaad xusuus badan tahay, waa in maskaxdaada ku jirtaa hibo qoraal, waa inaad farshaxanna tahay oo si wacan ku qori karaysaa. Intaa waxaa dheer, Cawil wuxuu ku qoraa gacantiisa. Gurigiisaan habeen tagnay anigiyo dhowr nin oo nin suldaaniya nin kale. Waxaa yaalay 10 buug oo note book ah oo kuwa gacanta lagu qoro ah, oo min bilow ilaa dhammaad isaguu qoray, gacantuu la tegey. Marka inan baa u imanayay oo uu marba u saxsaxayay qoraallada, oo inan baa computer ugu daabacayay. Laakiin buugga intaa leeg waxaa laga yaabaa xagga ugu horeysa ilaa xagga ugu dambeysa inuu qalin, waa dadkii qalimaanta iyo qoraalka soo gaadhay oo qolada kombiyuutarada iyo halkaa maaha. Laakiin bal waxaad qiyaasataa bugaag page buug waliba 200 oo xaashidood yahay oo note booga oo dhammaantood la wada qoray oo gacanta lagu qoray. Marka hortaas waa qoraalnimada dee xaqiiqada ah qofku markuu toos uga qoro. Waxaan idiin sheegayaa oo kale anagu Cawil waxaanu aad u wada shaqeynay xilligii baarlamanka, markuu wasiirka maaliyadda ahaa, anna guddidii dhaqaalahan ka mid ahaa. Baarlamaankana waa isugu imananay, guddidana waa isugu imananay, shirarkaygu aad bay isugu badnaayeen. Casharo badan oo waxaan u malaynaya dee malaa bugaagta dambe ku qoran yihiin baarlamaankana dhex maray oo kale. Waxaa isna guddidayada ka mid ahaa Salebaan Cali Koore, inkastoo markii dambe naga yar dhoofay. Waxaa markaa Cawil baarlamaanka wasiirro badan baa berigaa baarlamaanka ka warwareegi jiray marka lagu yeedho. Marka Cawil wuxuu ka dhigan jiray baarlamaanka political platform. Malaha stress iyo buuq iskaga yaran jiray, wuxuu jeclaa inaan u yeedhno su'aalaha ka jawaabo, dabadeedna maanta waa kaftan miidhan uu ka dhigo. Waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah ee weli aan ku qoslo, waxaa markii uu budget speech ka jeediyey, khudbadiisa dhamaystaan, maalin gaara guddidayadii dhaqaalo markaanu presentationkii iyo reportkaygii baarlamaankeena golo u yeedhay. Weliba markaa 50 su'aalood, 60 su'aalood weydiinaya. Nin baa weydiiyey, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo isna qoraal dee aada u xeel dheer ah oo xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa, nin aqoon-yahan ah baa wuxuu weydiiyey khudbadda buugga miisaaniyadda pageska ugu horreeya budget speechka ku yaalla typing error baa ku dhacay. Qodobka 55aad ee dastuurka ayaa miisaaniyadda ka hadlaya, qofkii daabacayay ayaa shan ka booday. Marka qodobka shanaad ee dastuurku siduu dhigaya miisaaniyadda ayaa ku qoran. Cawilo sidii buu akhriyay. Markuu akhriyay dabadeedna qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta. Dastuurka markaad akhrido wuxuu leeyahay wixii aan diinta ku salaysnayn waa null and void, waxba kama jiraan, saasuu dhigaya. Miisaaniyadda qodobkan uu ka hadlaya. Markaa qofku dee Cartan baa markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaa qodobka shanaad ee diinta xagu ka soo galay miisaaniyadda ee aad noogu akhriday, buu yidhi. Ismaan lahayn dee Cawil iyo saasay isu yaqaaneen iyo Cartane. Xalkiiba oogama kicine, wuxuu yidhi dadka shuuciyadahu arrimaha diinta had iyo jeer way ka soo horjeedaan. Cartan iyo waxaa lagu xamin jiray Moscow ka soo baxay oo shuuci baa lagu xamin jiray. Marka laakiin diintu wax walba ka hadasha, dhaqaalahana way ka hadashaa.
Si bale anagu markaa waxaanu filaynay inuu yidhahdo time and error weeye, laakiin time error riwaayad kale uga faa'iidaystay iyo sheeko kale. Marka wax badan baanu runtii ka faa'iidnay. Waxaan anigu xusayaa khudbad kasta oo baarlamaanka akhriyo ugu soo dari jiray aniga. Haddaa baldib eega khudbadihii. Marka habeen baan ii yimi oo subax baan ii yimi nin xisaabaadka joogay oo bilo la yidhaah oo xisaabiyaha guud marka ahaa tiimkii wasaaradda ka mid ahaa baa subaxii markaanu soo galnay golaha oo khudbaddii miisaaniyaddii iyo su-aalihii laisu diyaarinaya ayaa bilow ka mida tiimka wasiirka oo xisaabiyaha guuda ayaa igu yidhi xalay wasiirku uu kuu tashanayo nabar buu kugu dhufanayaa iska jir. Markaa iyadoo faqa uu ii sheego nabarkiina nabar weyn muu noqon, laakiin waxaan idiin sheegayaa weli xitaa shir jaraa'id oo keligayana uu qabtay oo wasaaradda maaliyadda uu ku qabtay, welina maalin walba maan jawaabin. Horta sirtii uu maalin walba khudbadda igu soo dari jiray caawa ii sheegaya, horta taa iyada waa weydiinaya. Ta labaad anigu ugu jawaabi waayena waxa weeyaan, horta marka hore annagu sidaan ugu soo kornay waan doonayaan dhalinyarada imika social media wax ku qorqortee aada isu muumuujiyana aan u sheego. Sidaan usoo kornay waxay ahayd qofka kaa weyn inaanad la murmin oo weliba waxyaabaha qaar aanad ku odhan, xitaa hadduu kumaago inaad adigu dul qaadato. Waa dhaqankaas, waa dhaqankii islaamka iyo dhaqankii saxaabada iyo tarbiyaddii rasuulka iyo sidii dadkii waaweynaa waayeelka ahaa ay noo soo koriyeen. Marka talabaadna waxay ahayd dee dhinaca macallin buu ka noqonayaa markaad taariikhda eegto. Waxaan markaa isaga iyo Siilaanyo iyo dee raggii la midka ahaa ee aanu dee siyaasadda la soo bilownay, beryo dhan baanu dee dhegaysan jirnay unu casharada ka baran jirnay. Marka horta taasuna dee waa macallinnimo. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa maalin dhaweyto, maalmihii baarlamaanka la doortay baa dhalinyaro rag yaryar oo dhowr nin oo baarlamaanka ka mid ah baa maalin aanu shirnay oo aada u cusbaa fresh ahaa. Dabeedna anna waxaan islaa la tali sidii dee Cawil loola talin jiray, iyaguna waxay marba igu idhahdaa siyaasaddu saa uma shaqayso, marba siyaasaddu saa uma shaqayso bay marba igu celceliyeen. Dabeedna waxaan markaan arkay inaanaan isku laynba ka hadlayn ayaa ku soo sida kala khayr maaha waa inoo mar kale. Waxaan markaa u sheegayaa kusoo gabagabeynaya waxaa weeye aada iga raalli ahaada intii aynu qaadan lahayn Siciid Sulub iyo Sacad iyo baa kolley dee ka hadlay dowlad ahaan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan hawshii maalmihii dhaweyto oo lagu heshiiyey ee dalka oo dhan ku heshiiyey ee wanaagga iyo dad ummadda oo dhan soo dhaweysay. Maalintii odayaashu soo saareen go-aanka, 3 maalmood kadib baa madaxweynuhu baarlamaanka u gudbiyey. Had iyo jeerna dee baarlamaanka waa kii aanu ahaan jirnay oo shaqada lagu gudbiyey waxay ahayd inuu sharciga waafajiyo oo sharciyadiis waafajiyo. Sharciyadiis waafajiyaana waxay u baahan tahay la taliyayaasha sharciga baarlamaanka oo diyaariya iyo dee baarlamaanka oo codeeya. Intaasay u baahan tahay. Uma baahna dee la yidhaahdo marra civil society-ga lala shiraya, marra waxaa lala shirayaa haweenka, marra waxaa lala shirayaa qurba joogga, marra waxaa lala shirayaa ururada. Marka baarlamaanka waxaan leeyahay waqtiyo hore ay naga lumay, waqti kale ay naga luminine. Waddankii dee wax walba ila meeraysanayo meel walba gelin, idinka laftigiinu waxaan waxbaa la meeralaysanine lagu wada heshiiye. Maalin iswaafajiya ama 2 maalmood deedna baarlamaanka ka ansixiya, shaqadaasu ha inaga soo xidho. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waddanka dee dad badan oo dhalinyaro ah iyo ummad dhan baa mustaqbal ka sugaysa. Khilaaf baa nafti Ilaahay isugu keenay. Waxaa loo baahan yahay khilaafaadka lasoo yareeyo, hore loo socdo, la midoobo, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka iyo arrimaha mustaqbalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo hiigsi laga fikiro. Marka waxyaabahaasoo dhami tallaabada iminka muufkaa la qaaday ee laga midoobay ayay u baahan tahay in baarlamaanka iyo golayaashuna ka wada qayb qaataan. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.